Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee bogaadinaya sanad gurada Havoyoco ayaa waxaa maanta hambalyo aada u ballaadhan u diray maayirada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Ismaaciil Xaaji Nuur. Iyaga oo bogaadiyey sanad guurada Havoyoco ayaa waxa ay sheegeen ururkani inuu yahay ururka ugu muddada weyn le uguna waxqabadka badan, kaasi oo ka qayb qaatay nabadeynta iyo hubka dhigista Somaliland. Waxaana sida oo kale sheegeen ururkani inuu yahay urur door muhiima kule da-yarta iyo bulshada dhibaataysan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Havoyoco niman dhallinyaraha baa sameeyey. Waan ku boorinayaa runtii, waan ugu mahadnaqayaa. Dadaal badan ayay sameeyeen waktigaa 30-ka sano ku dhowna, ilaa bilowtiinkeedii ilaa maantana aqoon badan baan u leeyahay. Say isu bedeleen iyo inta jeer ay isbedeleenna waan garanayaa, rag badanna waan ka garanayaa runtii. Marka dhalinyaro dadaashay oo dadaalkaas ilaahayna la qabtay, waxay qaban karayeenna dalka u qabtay ayaan u aqaanaa inay yihiin. Havoyoco sidaan soo sheegay dee Hargeysa ka bilaabantay, goboladay ku fiday, aqalka u dambeeyey waa tan iminka Sanaag hawsheeda wax badan gacanta kaga haysa. Waa u mahadnaqaynaa hoggaanka Havoyoco Ceergaabo degan iyo ragga kale ku soo kordhay iyaguna injineerada ah ama maamulka ah, uu ka mid yahay Ibraahim Xasan Axmed Xayiir oo ah ninka u fadhiya Havoyoco Ceergaabo. Runtii mahad badan baan u naqaynaa, hawl badanna gacantay ku hayaan, iminkana kuwa cusubna waa ka sugaynaa oo qorshaheedii iyo sistamkeedii uu dhammaaday, aan rajeynayna muddo dhow inay bilaabaan.
Hay'adda Havoyoco oo Soomaali ahaan noqonaysa guddiga dhalinyarada isxilqaanka ee Geeska Afrika oo la aasaasay muddo 30 sano ka hora, oo aan ka mid ahay dadkii soo maray ee nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo guulahaas. Waxaan kusoo biiray 2013-ka akhirkiisii, waxaanan kusoo gaadhay ilaa 2021-ka bishii labaad. Muddada intaa leegee 8da sanaa baan wada shaqaynaynay. Havoyoco waa ururka hay'adaha ama ururada maxalliga ugu caansan ee dalka jooga. Waxyaabaha ay caanka ku ahayd ee ka shaqeynaysay waxaa ka mid ah dhalinyarada, maadaama ay magaceeda sidato caanna ku ahayd. Wax badan bay dhalinyarada u qabatay, xirfad ahaan inay barto, aqoon ahaan inay barto, shaqada inay soo geliso, inay adeegyada ay u baahan yihiin ay siiso, isla markaana aanay magaalooyin ku koobnaan ilaa miyiga ay gaadho. Waxa kale oo ay qabataa dhismaha bulshada, haddii ay yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxa kaloo ay fuliyaan oo ay qeyb ka yihiin gargaarka caalamiga inay soo gaadha inay noqdaan, maadaama ay hay'ad wadaniya yihiin, inay iyaguna fuliyaan. Hay'adda Havoyoco waxay caan ku tahay in mashruuca ay gacanta ku qabato inay sidiisa u fuliso, oo hadduu weji labaad iyo saddexaad leeyahay ay saddexdaaba fuliso. Havoyoco waxa ay xoogga saartay dhalinyarada, waxayna lahayd laacayaashii qofkaa tamartiisa lagu kartigelin lahaa, kadibna waxa ay siisay wuxuu u baahnaa. Kaasaa waxa ay ku sababtay qof kasta oo soo mara inuu kartidiisii duldhigo, isla markaana taasaa hay'adda ku sababtay inay shaqadii ay qabanaysay sumcad ay ka qaado. Kadibna qofkaasi tallaababa tallaabay u dhiibaysay, maadaama ay Havoyoco lahayd gacan qabashada iyo barbaarinta sida dhiiggaa cusub ay mar kasta gelinayeen oo ilaa iminka socota, oo kuwii aniga igaga dambeeyey xafiiska ay weli ka shaqaynayaan, ayaa sababay inay guulaysato, sii waarto, jiilba jiil ka dhaxlaan. Cabdilaahi oo kusoo dhowr iyo toban jir ku yimi berigaa hore isagoo ciyaala, maanta uu yahay maxay ninka Havoyoco ugu sarreeya. Intaasoo quray kaga duwan tahay inay kaga daydaanna ay tahay NGO-yada kale.
Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.